Ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Garxajis kana tirsanaa madaniga Somaliland ayaa diiday qaramaynta, kuwaasi oo bariga fog ee gobolka Sanaag u goostay halkaasi oo ay ka samaysteen fadhiisimo. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaase ku dadaalayay. Maanta ayaa la filayay inay arrintaasi ku guulaystaan, balse waxaa loo keenay laba baabuur oo keliya, iyadoo saanadii iyo ciidankiiba ay fadhiisimadoodii ku maqnaayeen. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isagana laga sasabayo ciidamada madaniga ah ee deegaankiisa ayaa wafdigu ay kulamo kula yeesheen magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdiladiif Siciid. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey qaramayntu halka ay marayso.
Maanta wuxuu ahaa ciidamo ka mid a baa weli maqan ciidamada G36 ee beesha Muuse Ismaaciil oo la yidhaahdo Ardaa Cabdille Xaamud ayaan weli qaramayn hubkoodii ay haysteen ee madaniga ahaa iyo ciidamadoodiiba.
Waaye.
Marka maanta waxay keeneen gaari qabaala iyo suugsuuki jaraan oo qori saaran yahay iyo booyad.
Waa gartay.
Isla markaana aan ahayn hubkii ay haysteen iyo gaadiidkii ay beeshaas haysatay oo ahaa hub iyo gaadiid badan bay maanta keeneen. Hubka iyagu intan ahaa. Markaa qaranka waxay ku wareejiyeen maanta baabuur, labada baabuur oo qoryuhu saaran yihiin, mid qabaalka yahay, midna suugsuukida yahay iyo booyadda. Marka waa lagu celiyey, waxaa la yidhi hubkii keena hayseen.
Waayahay, dadka maxaa loogu bedelayaa hubka iyo baabuurta marka lagala wareego? Dadka qaar baa leh waa laga amaahanayaayo waxbaba laysu dhiibi maayo.
Horta amaahi ma jirto, laakiinse iminka waxa intii hore u qaramaysay 15% baa loo shubay lacagtii lagu qiimeeyey, waa loo qiimeeyey, nootaayona waa loo qoray oo nootaaya dowladda iyo reerii kala qorteen. 15%na waa loo qadimiyey, waa la siiyey, inta kalena waa laga amaa.
Waayahay, marka ciidankan ardaaga Cabdille Xaamud oo la arkayay inuu bariga fog ee gobolka Sanaag ku sii siqayo, maxaa laga filayaa saacadaha soo socda?
Wallahi waxaa laga filayaa inay maxay tahay beritoole sida lagu amray beri ay keenaan hubka iyo gaadiidka. Marka in beri la qarameeyo baa laga yaabaa, inkastoo ay diidan yihiin hubka waxaa gacanta ku haya ciidamadii madaniga ahaa oo iyaguna aan joogin magaalada, isla markaana jooga bariga foge magaalada Ceerigaabo, hubkii iyo gaadiidkiiba gacanta ku haya. Ciidamadaasina way diidan yihiin inay qarameeyaan.
Waa tahay.
Marka gaarigaas kusuukida iyo qabaalka aan kuu sheegay booyadaas ay keeneen waana lagu diiday. Waxaa la yidhi waxani ma aha dee hubka haysateena keena.
Waayahay, Wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya waxay ku sugan yihiin degmada Ceel Afweyn.
Hubkii caadiga ah hayseen.
Halkaa boqorkiiba markii ugu horreysay la isku arkay oo iyadana ay dadka qaar sheegayeen inuu boqorku wax diidan yahay. Arrintaasi maxal baa laga gaadhay oo waa la qarameynayaa ciidamadii deegaan hoosaadka boqorka?
Yo waxa loo soo diray inaanu boqorku dhalay oo la yidhahdo Shucayb oo agaasimaha guud ee wasaaradda ah tamarta iyo macdanta.
Waay.
Ayaa Ceelafweyn loo soo diray si uu arrinka boqorka oo aabihii ugu qanciyo si ciidamada boqood loo qarameeyo.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa inuu boqorku ay wax iska bedelaan go'aankiisii hore u sheegay ahaa inaan la qaramayn ciidamada madaniga ah, inay arrinkaa wiilkiisu ku qanciyo wax iska bedelaan baa dhici karta si uu wiilku usii xoojisto jagadiisa.
Waayahay, Cabdilatiif, ugu dambeyntii ciidamo hore oo la qarameeyey ayaa jiray iyo beelo hubkii lagala wareegay. Ciidamadaasi xaggay ku dambeeyeen oo haatan ku sugan yihiin?
Ciidamadaasi waxaa la geeyey dugsiyada tababarka ee lagu tababaro lagu soo saaro dafcadaha kala duwan ee ciidamada qaranka ayay ku kala sugan yihiin. Sida gobolka Sanaag waxay kaga sugan yihiin meelka leeda Bixin, dugsiga Bixin. Qaar waxaa la geeyey Sheikh, ilaa Darar Weyne waa la geeyey. Intaa halkaasa lagu kala tuuray, dugsiyadaasi ku kala jiraan.
Waa tahay daawadayaal, Cabdilatiif ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag.